Ururka samafalka ee Towfiiq ayaa waxa uu deeq raashin oo iskugu jirta bariis, sonkor, daqiiq, saliid iyo timir gaadhsiiyey ku dhowaad 500 oo qoys oo danyaroo ku nool magaalada Boorama. Deeqdaasi oo loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool magaalada Boorama in bisha barakaysan lagu afuriyo. Deeqdani oo ururka samafalka ee Towfiiq ay ka caawisay hay-adda Xikma Foundation ayaa waxaa deeqdaasi si rasmiya loo gaadhsiiyey dadkii loogu talagalay. Waxaana goobta deeqdan lagu qaybinayay goobjoog ahaa mas-uuliyiinta hay-adda Xikma Foundation iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee ururka samafalka ee Towfiiq.
Annagoo ah ururka samafalka Towfiiq, kuna hadlaya afkiisa, waxaan mar labaad u mahad celinaynaa hay-adda Xikmad Foundation oo markii horena na siisay 300 oo qoys oo aan u qaybinay dadkii u baahnaaye, danyartii iyo aqoontii. Markii labaadna na siisay 200 oo qoys oo aan u qaybinay dadkii u baahnaa. Waxaan leenahay walaalahaas mar walba dadkooga soo xasuusanaya, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka inigu daro, maalinta qiyaamahana Ilaahay ha inigu miisaamo. Waxaanan maxay ahayday inii rajaynaynaa oon maxay ahayday inigu ducaynaynaa wixii aad jeceshiin oo janno horeysa inuu Ilaahay midigta inaga siiyo dhammaantiin, inta kusoo tabcday, inta bixisay, inta qaybisay iyo inta qaadayba. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan inigu mahad celinaynaa inaad maxay ahayday ayna dee tanuun haanin, aad halkaa kasii wadeen, awalba waad kasii wadeene. Yaan aad iyo aad inigu mahad celinaa. Asalaamu calaykum.